Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa casharkii saddexaad ee xarunta Xaruuray. Maanta waa maalintii 130aad ee isku xigta ee aan ordo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan casharkan ku eegayaa dagaalka adduunka halkuu marayo. Waxa ay maraysaa mawjadii 84aad fiidkii caawa ama galabtii aan idhaahda. Iiraan waxa ay u digtay dadka ka shaqeeya Carabaha, Imaaraadka, Abu Dhabi, Kuwait, Sacuudiga, Baxrayn ka shaqeeya shirkadaha Maraykanku ay leeyihiin iyo Yuhuuddu ay leeyihiin. Waayo Maraykanka iyo Yuhuuddi maanta waxay garaaceen laba shirkadood oo sameeya biraha u sameeya Iiraan oo laba gobol ku kala yaala. Marka aarsi ahaan ayay Iiraan sidaa ku tiri. Marka dadku waxay ku yidhahaan si aa uga badbaadaan oo idaan ku dhaawacmin oo idaan ama ugu dhimanin, lafihiina la carara. Marka imanka laga bilaabo Iiraan waxay garaacaysaa Imaaraadka, Abu Dhabi. Waayo Abu Dhabi way qaratay. Markii hore way ogaayeen Iiraantu, qofkii caqlina wuu ogaa inay ku jiraan Imaaraadka iyo Sacuudigu. Wiigii hore waxaa sheegay waraaqda koowaad mise labaad ee Maraykanka, New York Timeska la yidhaahdo, in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay lacag bixinayeen ay Maraykanka ku lahaayeen dagaal ku qaad Iiraan, dagaal ku qaad, dagaalka ka horba waa la iska ogaa, Iiraantuna way ogeyd, laakiin iminka way caddaysteen, toos bay caddaysteen. Marka dagaalka dad ku jirto ma jirto. Waxaa kaloo dagaalka soo gelaya Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, waayo waxa ay diyaar u yihiin inay dulmiga ka qayb qaataan, dulmiga inay ka qayb qaataan. Waxaan ku jirnaa waqtigii Nebigu yiri sal Allahu alayhi wasalam, waxaa gaari doontaa waqti gaaladu hadday god abeesa galaan, god abeesa, abeesada waa godkii gasho, waa wax yar weeye, farta ama laba farood. Qofka dhuuban sidaydoo kale laba farood ay godkaasi yani waa ka dabagelaysa, yani hadday ka daba carara, ka daba carara. Marka waxaan caadi ahaan xadiiska waxaan kusoo halqabsadaa suudhka rag waxay dhaheen, suudhka ay ku dayanayaan reer galbeedka, dumarku ay ku dayanayaan reer galbeedka. Yani mana fahansan. Haddii ay fahansanaan lahaayeen maxbay qabi lahaa, ceel baan qabi lahaa. Hadday af Ingiriiska si fiican u baran lahaayeen, maciil baan qabi lahaa. Haddii ay siyaasadda iyo dhaqanka reer galbeedka iyo taariikhda reer galbeedka si fiican mabay, anigu waxaan qabaa mabay higsadeen, way ka carari lahaayeen haddii caqli leeyihiin. Laakiin waxaanay aqoon bay ku yaacaan. Marka halkaasaynu taaganahay, adduunku waa iska gabaabsi. Ardaydeeda waqti hore waxaan ku odhan jiray madaxa maskaxda ka diyaar garoow, yani dhibaatadu intaanay dhicin diyaar garoow. Marka la diyaar garoow waa marka nabadda lagu jiro. Imikoo kale maaha, imikoo kale waa goor dambe. Iiraantu waa diyaar garoobeen. Shiicadu waa dad wax horaa, naftooday horaan, lacagtooday horaan, saan ka sheekeeyey 2 wiig hor. Naftooday horaan, waayo iyagu waxa ay ku abtirsadaan Imaam Xuseen calayhi salaam, wiilkii uu awooga u ahaa Nebi Maxamed sal alay wasalam ee magaalada Karbala la yidhaha Ciraaq ku taala lagu dilay. Yaa ku dilay? Yasiid nin la yidhaha baa ku dilay oo duqa magaalada ahaa, boqor haystay, Umaydiya ayay ahayd baan filayaa, oo sunnaa baa ku dilay. Wuxuu ku dilay xaqdarru ku dilay. Iyagoo cadaaladda naftooday u horaan, gaajay u maraan, laakiin dadka sunnihii taariikh bay u leeyihiin. Dadka sunnaha baa idhi, waddada sunnaha ma odhan, sunnaha taariikh bay u leeyihiin xaqdarrada inay raacaan. Kurdishka u fiirso, Turkida u fiirso, Soomaalida u fiirso, Carabta u fiirso, Indonesianka u fiirso, dulmiga ayay raacaan qarni kasta. Qofka taariikhda sunnaha yaqaanaa wuu yaqaanaa. Waxay la shaqaysan jireen weligood dadka wax kumaada. Iminka wax cusub maaha. Weligoodna waxay uga tagaan adduunka. Waa dad aan waxba fahansanayn, adduunkii raaca adduunka. Wamala yaa qowmi hada alxayaati dunya ilaa mataacu lquruur, ilaa mataac nolosha yar kaygiyow. Nolosha adduunku way yar tahay, aakhiraa ka badan nolosha adduunka ee soconaysa. Ilaahay tusaale wuxuu ka soo qaatay nolosha adduunka waa roob soo da oo qaada, waa roob soo daay ayay ka doorteen. Waxay ka doorteen lacag, waxay ka doorteen boqornimo, madaxnimo. Soomaalida waxay isku dilaysay, waxay isku dishay waxaa Soomaalida waxay isku faantaa, dad waxay iska dhigtaa wax waa yaqaana, wax fiican. Weligood dadtaas taariikhda Soomaalida cawaan bay ahayd. Hal geelay isku dili jireen, hal bay isku dili jireen, dumar bay isku dili jireen. Ayay nafo dhan dad masaakiinoo meel hurda ay u dili jireen oon xitaa dembiba shaqo ku lahayn. Waa cawaan, waa Ogaadeen kani, kani waa Isaaq, kani waa Raxaweyn, kani waa Hawiye. Wakaa marka halkaasaynu maraynaa. Cawaan isu haysta inay wax weyn yihiin